Kulan lagu taageerayay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madashan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda reer Fiqi Cumar ee wadanka Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dad kale oo iyaguna madasha lagu casuumay oo isla dadka Soomaaliyeed ee Nairobi degan oo aada u yaqaana shakhsiyadda xildhibaanka la doortay, rajo weyna ka qaba hogaaminta 4ta sano ee mudaxileedkiisa, ayaa madasha tan camiray. Xildhibaanka dowladda hoose ku matala xaafadda Puntland ayaa u hambaliyey xildhibaanka, isagoo sheegay inuu ka rajaynayo inuu la imaan doono hogaamin iyo matalaad dhab ah. Ugaaska beelaha Absame, Ugaas Cabdicasiis, oo kulanka hadlay ayaa ammaanay xildhibaanka kursiga ku guuleystay Hoob 124, isagoo u rajeeyay inuu Ilaahay uu guuleeyo dabcan hogaaminta beesha, sidoo kalena wax weyn u tari doona muddada uu xukunka hayo. Dhankiisa, ugaaska beelaha Hawiye, Ugaas Mahad, ayaa caddeeyey inuu qof walba uu ku farxay doorashada Nadiif, taasna ay ka turjumayso wanaagiisa iyo sumcadda ummadda ku dhex leeyahay.
Waxaan hambalyaynayaa xildhibaankeena cusban Nadiif. Waxaan salaamayaa Nadiif. Waxaan leeyahay keep going. Waxaan leeyahay dadkaada u shaqee. Sheekada khudub iyo loobaga keliya maaha, sheekhaal oo dhan inaa u shaqaysaa laga rabaa.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo kursigan kalaata ku guulaystay. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan ka salaamo marwadiisa iyo carruurtiisa. Marwadiisa Yusra Xasan iyo carruurteeda ayaan iyadana halkan ka salaamaya, hambalyadan ayaan raacinaya iyo dhammaan asxaabtiisa iyo qaraabadiisa.
Been idiin sheegi maayo, maalintii la doortay aniga shucuurtayda wax weyn baa iska beddelay rabitaanka aan u hayo darteed. Ninkaasu wuxuu matalahayaa marka ugu horeysa waa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed. Marka labaad waa xildhibaan Jubbaland. Marka saddexaad waa xildhibaan beesha reer Fiq Cumar, khaasatan reer Awqudub.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo xildhibaanka ku guulaystay, waxa weeye inaan u hambalyeyno baana meeshaan u nimid, aan nidhaahno waa ku taageersannahay. Taas waa hambalyada. Maxamed waxaan leenahay waa ku taageersannahay. Dadkan meesha kuu yimid oo caawa intaan leeg oo isugu yimid oo dadkii kursigaa ku matashay iyo dad kale oo Soomaaliyeedba ah waxay taageersan yihiin waxa weeye inaad ku guulaysatay kursigaas.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka xildhibaanka Cabdishakuur Casoowe oo kulanka ka jeediyey khudbaddii xildhibaanka, isagoo uga mahad celiyey guud ahaan dadkii soo abaabulay, dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii u duceeyeyba xildhibaanka, isagoo sheegay in xildhibaanka uu leeyahay dabcan qorshayaal hogaamineed iyo matalaad uu doonayo in muddada uu xukunka hayo uu wax weyn uga qabto beesha.
Waa ognahay kursigan wuxuu ahaa kursi weyn oo mug leh oo maxaa la dhihi jiray annagana aan hore usoo qabanay, ma ahayn kursi hadda nagu cusub. Marka wuxuu ahaa kursi laakiin markaan culeys badan watay oo culeys badan uu ka taagnaa. 20 ilaa 30 qof ayaa u tartamaysay oo musharaxiinta qaar aa arkaysay inay halkan nala fadhiyaan.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.